Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadayna ku dhiganayna habka online-ka. Cashirka aynu lessonka aynu maanta qaadanayna waa lessonkeeni toddobaad. Xidhiidh ahaan ama taxaan ahaan markaynu ka sheekayno, waa kii toddobaad intaynu ku qaadano habkan. Haddaba cashirkan waxa uu la sii socdaa ama uu ku xidhan yahay cashirkii horeynu soo qaadanay ee ahaa renewable energy. So maalintii hore ama cashirkii cashirkan ka horreeyay, xiisadii xiisadda ka horreysay, waxaynu soo qaadanay source of energy, ilaha tamarta. Marka ilaha tamartaynu ka sheekaynaynay, waxaan si khaasa uga soo hadalnay kuwa aynu u heli karno maxay? Si nature, si dabiiciya. Haddaba kuwa sida dabiiciga aynu u helaynay ama aynu si saxa oo dabiiciya aynu u helaynay ayaynu laba soo qaybinay. Qolo waxaynu bixinay renewable, qolona waxaynu bixinay non renewable. Marka qolo waxay awood u lahayd, way awoodayeen ama aynu awood u lahayd innaga lafteenu inaynu dib u soo ceshano markaynu isticmaalno, waa qaybtan aynu ku jirno. Qaybna haddii mar la isticmaalo, waa qaybta labaade ama waa isha tamareeda labaade ee si nature aynu helayne. Marka ay mar dhammaato way dhammaanaysa, ama mar la isticmaalo saasay ku dhammaatay, never came back. Marka maalintii dhaweed waxaynu soo qaadanay labadoodaynu soo kala saarnay, aynu labadu waxay ku kala duwan yihiin iyo farqiga u dhexeeya waynu soo aragnay. Sidoo kale waxaynu qaar ka soo qaadanay oo points ka soo qaadanay qolada loo yaqaano renewable, tamarta dib loo soo cusboonaysiin karo ama dib loo soo celin karo. Inagoo haddaba kii kasii daba socnaa, laba example baynu soo qaadana. Solar energy ayaynu ka soo sheekeynay. Sidoo kale waxaynu haddaba maanta ka bilaabaynaa waxa loo yaqaano hydroelectric power. Hydroelectric power waa nooc ka mid ah ilaha tamarta ee renewga noqon kara ama qaadan kara in dib loo cusboonaysiiyo ama ay dib u soo noqdaan. Marka haddaad hydroelectric power maqasho, waa awoodda dabdhalineed ee aynu biyo ka dhalanay. Marka hydro macnaheedu waa water. Marka awood danabeed ayaynu kala soo baxaynaa ama aynu ka dhalinaa waxa loo yaqaano maxay? Waterka ama biyaha. So haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee biyo looga dhalin karaa ama looga soo saari karaa electricity ama danab ama dab looga soo saari karaa? So haddaba waynu inagoo markaynu ku daadegnaad arki doontahay, waxaynu adeegsanaynaa dam baynu adeegsanaynaa, biyo xidheenno adeegsanaynaa. Biyo xidheennadaasi waxay noo sahlayaan ama ay noo fudaydinayaan inaynu ku sahlo ama aynu kala soo baxno maxay? Electricity aynu baahannahay. How baad laakiin markaas weydiinaysaa. Howdu waynu ku daadegay, bal horta aynu isla eegno. Hydroelectric power is a form of renewable energy. Qolooyin kale, hydroelectric powerku waa nooc ka mid ah renewable energy. Marka markaynu leenahay waa renew, macnaheedu waxa weeye waa shay aynu dib ula soo noqon karayno. Marka sida aynu dib ula soo noqon karna waxayna tahay, biyihii baynu xidhanaynaa, biyihii baynu meel ku joojinaynaa. Markaynu biyaheennii joojinayno, dhaami ku joojinno, biyihii halkan inoo yaalla ayaynu samaynaynaa maxay? Ayaynu de sii deynaynaa. Biyihii halkan ku haysay potential energy-ga ee taagnaa, markay dhaqaaqa sameeyeen wax isku bedelaya waa kinetic energy. Dhaqaaqa biyuhu waxay dhaqaajin doonaan, halka dambe aynu ku arkaya, turbines ama maraawaxado dhexda inoo yaalla. Maraawaxadahaasina waxay kusii xidhan yihiin maxay? Waxay kusii xidhan yihiin waxa loo yaqaano generator oo deynamaha, taasaa dhow dabka inoo dhalinaysa. Marka waa nooc ka mid ah renewable energy-ga, tamaraha ama noocyada tamareed ee dib aynu soo cusboonaysiin karayno ayuu ka mid noqonayaa hydroelectric, nooca aynu biyaha dabka kala dhalayno. Kaasaynu adeegsanayna maxay? Power moving water. Biyaha awoodda ku socda ama biyaha xajmiga awoodeed ku socda ayaa inoo dhalinaya maxay? Danabka aynu ka sheekaynayna ama electricity aynu ka sheekaynayno. Waxa inoo soo saaraya ama inoo dhalinaya muxuu noqonayaa? Waa biyaha socda. Biyaha socodka samaynaya inaynu dhaqaaqa ku samaynayno ayaa waxay inoo dhalinayaan ama inoo soo saarayaan maxay? Electricity. Kaasoo markay biyahaasi dhaqaaqa sameeyaan ay taabanayaan ama ay dhaqaajinayaan maraawaxadda ama turbineka halkaa yaalla. Markay taasi dhaqaaqdana, taasi waxay ku xidhan tahay generator. Generatorkaasina waa dabdhaliye. Marka markastay maraawaxadaadu dhaqaaqdo, deynamada ay ku xidhan tahayna dabkiiba dhalinaysaa oo saasuu electricitygeeni ku dhalanaya. Marka markaynu leenahay waa awood biyaha aynu dabka kaga dhalanayno, waxaynu adeegsanaynaa dhaqaaqa biyaha. Marka haddii biyihii taagnaatay, shaygu hadduu taagay waxba ma soo saaro, laakiin waa inaynu shayga ku samaynaa movement. Markuu shaygani movement sameeyo, dhaqaaq sameeyo, ayay soo saarayaan maxay? Danabka aynu u baahan nahay ama electricity-ga aynu u baahan nahay. Haddaba electricity-ga produced from generator drive, haddaba electricity-gan aynu la soo baxayna ama inoo soo baxaya, waxaa laga soo drive garaynayaa maxay? Waxa generatorka ka soo saaraya maxay? Turbineskaas. Marka markastay turbineskaagaasi dhaqaaq sameeyaan, Oy motion sameeyaan, ilaan markay biyihii ku dhacaan marawaxadani way dhaqaaqaysaa. Biyihii halkan taagnaa ayaynu ka furnay daboolka, way soo dhaqaaqeen. Dhaqaaqa ay soo sameeyeen maxay samaynayaan? Dee inay marawaxadani dhaqaaqdo ama dhaqaaqa samayso. Markay kaasi dhaqaaqdo, kan muxuu ku xidhan yahay? Generatorkiiba xagga sare kaga xidhan. Markaa deynamadaasi waa tii dabka inoo dhalinaysay. Markaa mar kastuu kani dhaqaaq sameeyo, generatorkani dabka halka uu ka keenayo waa maxay? Waa dhaqaaqa ay samaynayso maxay? Marawaxadaasi ay samaynayso. Kaasoo haddaba loogu bedelayo shaygani biyahan taagan. Marka hore waxay lahaayeen potential energy. Biyaha halkan taagani maxay noo lahaayeen? Potential energy bay lahaayeen, tamar kaydsan bay lahaayeen, biyihii way taagnaayeen. Markaynu haddaba dhaqaaq ku samayno, inuu shaygii dhaqaaq ku samayno, dhaqaaqaan, maxay ku dhici doonaan? Marwaxadaasi ku dhacayaan. Taasaynu isugu bedelayna potential energy-geeni. Ila shay kastoo taagan waa inaga hore soo sheegnay wuxuu wataa ama waxa uu leeyahay danab, tamar kaydsan buu leeyahay. Marka tamarteeni halkan ku kaydsanayd ayuun baynu bedelaynaa. Marka halkaa maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Dee transformationkii baynu ka faa'iidaysanaynaa. Oo transformationka maxaynu kusoo sheegnay? Waa in shaygu aynu haysanno iyo ka aynu u baahan nahay aynu isku bedelan karnaa. Marka biyahan iminka inoo taagan ama aynu meesha ku xidhannay, dhaamkan aynu ku joojinay, maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan waa potential energy bay leeyihiin. Si aan markaa haddaba electricity uu soo samayno, waa inaynu hab kala keennaa, waa inaynu transformation ku adeegsanaa, waa inaynu rogaal samaynaa. Marka biyihii halkan markaynu dhaqaaq samayno, biyihii inta xagga sii dhex socdaan maxay noqonayaan? Waa kinetic energy bay leeyihiin. Wala shay kastoo motion ku jira ama dhaqaaq ku jira, hore inuu soo sheegno, muxuu lahaa ardaya? Wuxuu lahaa waxa loo yaqaano kinetic energy buu lahaa. Haddaba kinetic energy biyihii inay socodka ku sameeyey maxay ku dhacayaan? Marwaxadaasay ku dhici doonaan. Markay marwaxadaa biyihii socdaan, maxay tana ku samayn doonaan? The rotation bay samayn doontaa, dhaqaaq bay samayn doontaa. Dhaqaaqa ay samaysaa markaa saamayn doontaa dabdhaliyaha halkan inoogu xidhan. Markaa dabdhaliyahaasina electricity buu inoo soo deynaya. Marka biyahan halkan ku isticmaalnay iyaga laftoodii baynu haddana as a reference aynu usoo ceshan karnaa, oo inaga halkan dee dib kayd kale u samaysanaa ama store kale halkaa ku samaysanay. Marka taas maxay noo sahlaysaa? In aynu helno biyo aynu dab kala soo baxno ama biyo dab inoo dhaliyaan, taasoo mar walba aad soo celceshan karayso ama aad la soo bixi karayso. Marka waxaa loo bedelayaa potential energy baa loo bedelaya mechanical energy. Mechanical energy-gaas baa hadhow haddana dib loogu sii bedelaya maxay? Electrical ama electricity ayaynu ugu sii bedelanaa. So haddaba haddaad maqasho awoodda dabdhalinta biyuhu sidaasay u dhacdaa. Biyo waa inaan marka hore dam la helaa, damkaasaynu hadhow kala soo dhex baxaynaa kolba waxaynu u baahannahay. Haddaba hydroelectric powerku muxuu faa'iido inoo leeyahay? Muxuu bulshada iyo deegaanka faa'iido u yeelanaya? Labadan qodob baa faa'iido inoo ah. Sidoo kale faa'iido darrada, shay kastoo la isticmaalayaa ama walax kastoo aynu adeegsanaynaa faa'iidana way leedaho, dheefna waynu ka helaynaa, khasaarana way leedaho, de waxbay deegaankii khasaaro way ku keenaysaa. Marka bal haynu isweydiino, hydroelectric powerkani ama biyahan aynu u adeegsanayno dabka inaynu ka dhalinaa maxay faa'iido inoo leeyihiin? Ilaan waynaga sidii habkii biyuhu soo biyaha dabka inoogu dhalin waan isla soo aragnay. Faa'iidadooduna maxay noqonaysaa? The electricity bill reduced, lacagtii aynu ku bixinaynay electricity-ga ama leerhka aynu isuga bixinaynay de hoos bay yaraanaysaa, oo meeshii lama adeegsanayo, waxaynu meel kale ka imanayno ama la soo iibsanayo lama adeegsanayo. Marka biilkii aad ku bixinaysay ama lacagtii aad u adeegsanaysa maxay noqonaysaa? Dee hoos u dhac baa ku imanaya. Biyahaagii baad adeegsanaysaa, nimcaddii iyo roobkii Ilaahay ku siiyey ayaad kala soo baxaysaa electricity. Marka waxaa qiimo dhac ku imanaya maxay? Biilkii aad bixinaysay ama qiimihii aad bixinaysay. Sidoo kale faa'iidada labaad ay leedahay waa does not pollute the environment. Marka environmentalka ama deegaankiina kuma laa yeelanayso wax dikhawa kuma keenayso, oo waxaan dee wax ma jiro wax la soo saarayo ama wax chemicals oo la burburinaya haddiina meesha jirin. Marka wax mama jiraan wax inaga deqeeya deegaankeeni. Marka labada qodob, ardayow, waa laba qodob oo ah faa'iidooyinka aynu ka helayno waxa loo yaqaano maxay? Hydroelectric powerka. Haddaynu haddaba intaa ku aragnay faa'iidooyinkiisii, faa'iida darrada ama khasaarihiisuna muxuu noqonayaa? Disadvantage baa loo yaqaanaa, disadvantage. Haddaba disadvantagekiisu muxuu noqonayaa? Waa expensive to build. Markaa si aynu waxaan u dhisno, dee qiimo badan buu inooga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maxay? In la sameeyo maxay? Daamkan la xidho. Daamkan lacag badan buu ku baahan yahay. In marawaxado waaweyn lasoo qaaday dab, ilaan waddan baa dab loo dhalinaya ama deegaana dab loo dhalinaya, marawaxadaha la adeegsanayaana waa wax marawaxado waaweyn bay noqonayaan. Sidoo kale maxay? Generatorka dabka noo dhalinayaana qiimo u baahan yahay. Marka mar kasta oo waxaan aynu dhisnidhaa ama aynu u baahano, the way expensive oo qiimaha lagu dhisaya ama qiimaha aynu ku dhisaynaa aad ayuu badan yahay. Sidoo kale few area of the world are suitable. Meelo yaro khaasa unbaa dunida laga heli karaa ama lagu samayn karaaye, dee meel walba lagama heli karo. Waa inaad meeshii dhulkii rooban yahay, waa in dhul suitable oo weyn lagu helaa. Waxaasoo dhan markaynu eegno, markaa dhul yar unbaa yeelan karee, dee dunida meel walba lagama sameeyo. Markaa way yar tahay waddamada inta badan isticmaala ama soo saara, sida Ethiopia iyo China iyo waddamadaas lagu isticmaalay, laakiin way yar tahay, wayna adag tahay in shayga la soo saaraa. Sidoo kale waa cause environmental damage.
Saameyn ku keeni karaa maxay? Environmentkii. Oo siduu ugu keeni karaa? Laba buu ku keeni karaa. Biyahan aynu xidhnay, aynu meesha ku joojinay, haddii ay soo fatahaan ama ay waxaan uu jabo, dee wuxuu saameyn ku yeelanayaa deegaankii iyo bulshadii u dhoweyd. Sidoo kale saameynta labaad uu ku leeyahayna muxuu noqonaysaa? Dee deegaankii kale oo dhan baa noqonaya maxay? Dry, oo biyihii oo dhan halkan aynu ku ururinay. Marka maadaama aynu biyihii joojinay, deegaankii kale muxuu noqonayaa? Dee saameyn baa soo gaadhaysa oo biyihii ayaa ay waayayaan. Marka haddaad maqasho hydroelectric power, waa nooc ka mid ah renewable energy-ga, tamarta aynu dib u cusboonaysiin karno ama dib aynu la soo bixi karno. Tamartaasi marka waxaynu kala soo baxaynaa ama aynu kala soo saaraynaa baan nidhi maxay? Biyaha. Biyahaas markaa mar walba waa inay noqdaan biyo movement ku jira ama motion ku jira. Motionkaasa markaa inoo soo saaraya maxay? Electricity aynu u baahannahay. Haddaba ka ku xigaan oo aanu u tagnay waa geothermal. Waa geothermal energy, waa tamar dhul kuleed. Marka tamar baynu kala soo baxaynaa dhulka hoostiisa, taasoo ah to heat wadata. Marka waa tamar dhul kuleed bay noqonaysaa. Marka geo, it means earth. Thermalna hore inuu soo barno muxuu ahaa? Waa heat buu ahaa. Dee kana muxuu inoo noqonayaa? Waa earth bise kana inooga sheegaya. Dee kana waa tamarteeni. Marka waa tamar dhul kuleed bay noqonaysaa. Marka tamar kulul oo ayaynu kala soo baxaynaa dhulka hoostiisa. Haddaba geothermal energy haddaad maqasho waa maxay? Waa maxay? Waa heat energy. Waa thermal haddaad maqasho, waa inaga soo sheegno, waa heat. Marka tamar kulul ayaynu la soo baxaynaa, inagoo kala soo baxayna maxay? From earth. Marka geothermal energy is a energy generated and stored from the earth. Waa tamar laga soo saarayo. Marka koowaad waxaynu kala soo baxaynaa ama aynu ka soo saaraynaa from the earth. Sidoo kalena waxay ku kaydsan tahay oo laga helaa maxay? From earth ma laga helaa. Marka storagekeeda iyo generatorkeega oo meesha laga soo saaraya ah, labaduba waxay ka jiraan ama laga helaa maxay? Waa dhulka hoostiisa. Water is a pumped. Haddaba waterkaas sidee tamartan loola soo bixi karaa baad isweydiinaysaa, ardayo. Waxaynu haysanaa from land baynu dhulka ku haysanaa. Dhulka oogadiisa noqono temperaturekiisa waa 37 normally. So waxaynu adeegsanaynaa pumps ama tubes baynu adeegsanaynaa aynu dhulka hoostiisa gelinayno. Dhulka haddaba intee leeg baynu gelinaynaa ama inta distance aynu hoos u dhaqaajinaynaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 3 to 10 kilometers. 10 kilometer ama 3 kilometer baynu dhulka hoostiisa aan gelinaynaa. So markaynu gelino, imagine 10 kilometer dhulka hoostiisu heatka ku nool yahay ama heatka meeshaa ka jira, kulka meeshaa ka jira muxuu noqonayaa, ama temperatureka meeshaas haysata muxuu noqonayaa? Haddaba temperatureka meeshaa laga helaa, inta ugu badan temperaturada la isticmaalaa waxay u dhexeeyaan waa 96 up to maxay? 160 degree Celsius. Haddaba markaynu dhulka intaa gelino, temperatureka aynu helana intanuu noqonaya. Biyihii haddaba waxaynu isla ognahay inay biyuhu ku karkaraan markay gaadhaan maxay? 100 degree Celsius. Marka markaynu biyihi halkaa geyno, biyihii way soo umi bixi doonaan. Umi bixii biyahaynu halka biyaynu ku shubaynaa, biyaha aynu halkaa u adeegsanaa, maxay noqonayaan markay halkaa hoose soo gaadhaan oo ah dhulka meel ka hooseysa 10 kilogram, 10 kilometer, waxay ku soo noqonayaan dhulka dushiisa maxay? Iyagoo steam ah, iyagoo hawo ay soo noqonayaan, iyagoo hawo ay soo noqonayaan. Hawadaasi haddaba halkan dusha waxaynu ku xidhanaynaa maxay? Turbines baynu ku xidhanaa, marawaxadaynu ku xidhanaa. Marawaxadaasi waxay qabanaysaa maxay? Uumigii halkan ka soo baxayay ama heatkii halkan uumiga ka soo baxayay ayaa kan dhaqaajinaya. Kanna waxaynu kusoo xidhanaa, sidii aynu hore usoo sheegnay, generator. Generatorkaasina waa kii dabka inoo dhaliyay. Marka qaabkaasi weeye qaabka uu shaqeeya geothermalku, oo halkan aynu kaga sii daynayna maxay? Biyaynu ku shubaynaa. Biyahaasi markay 10 kilometer hoos u daadegaan, biyihii maxay noqonayaan? Dee waxaan hore usoo aragnay inay 100 degree Celsius ay biyuhu ku karkaraan. Marka uumibax bay noqonayaan oo biyihii steam bay isku bedelayaan, hawo kulul bay isku bedelayaan. Hawadaa kulul iyadoo aad u socota ayay dib u soo noqonaysaa. Maadaama ay aad u kulushahay, soo si ay u qabowdo ayadu dibadda ugu soo baxaysaa. Sidoo kale kulaylkaas saayidka ku socdaa wuxuu dhaqaajin doonaa maxay? Turbineskan uu dhaqaajin doonaa. Turbinekaana waxaa ku sii xidhan generator, sidaasuu markaa u dhalinayaa. Haddaba waterka biyaynu dhulka hoostiisa gelin lahaa, qaabkan aynu gelin waynaga soo eegno, kaasoo inoo sahlaya maxay? Si aynu steam ugala soo baxno. Marka distance aynu hoos u dhaqaajinaynaana waa 3 up to 10 kilometer, oo hadhow si ay isugu soo bedelaan maxay? Dee aynu dhul kulul gaadhno iyo dhagaxaan kulul gaadhno. The steam turns a turbines. Haddaba hawada kulul ee dib inoogu soo noqotay ama soo laabatay waxay dhaqaajin doontaa, dhaqaaq ku samaynaysaa maxay? Marawaxadihii inoogu xidhnaa oogada sare ee dhulka, kuwaas hadhow inoo soo saaraya maxay? Iyaguna ku xidhan generatorskii ku xidhan, oo generatorka aynu sheegana mar walba waa dynamo. Waa maxay? Waa dynamo weeye. So sidaasaa markaa aynu gala soo baxaynaa. Marka qaabka aynu la soo baxayna maxaynu nidhi? Markaynu oogada sare joogno dhulka, temperatureka normalka muxuu yahay? Waa 37 halka ugu sarreysa. Marka si aynu u daadjino halkan aynu biyo kaga shubaynaa, inagoo tuubooyinkaas hoos u qodayna dhulka maxay?
Ilaa iyo 10 kilometers, 3 ilaa 10 kilometer baa la qodaa. Marka 3 ilaa 10 kilometers dhagaxaanta iyo dhulka hoostiisu dee temperature-keegu wuu ka duwanaanayaa, maadaama ay meeshaasi waxa waa helin ka duwanaanayaan. Marka haddaba biyihii aynu halkaa kaga soo shabnay ay gaadhaan 10 kilometer, temperature-ka ay u tegayaan maxaa nidhi? Wuxuu u dhexeeyaa 96 up to 160. Marka waa temperature aad u sarreeya. Marka 100 la soo gaadho, biyihii aynu halkaa kusoo shubnay maxay noqon doonaan? Way karkarayaan oo way umibaxayaan, steam bay isku bedelayaan. Steamtii markaynu dib u soo celino, iyadoo maxay halkan kusoo noqonaysaa? Iyadoo aad speed badan ku socota. Speedkaas muxuu samaynaya? Inuu dhaqaaq ku sameeyo waxa loo yaqaano turbineka. Turbinekaasina wuxuu kusoo xidhay generatorkii, generatorkuna waa kii dabka inoo dhalinayay. Marka dee waa shay aan inaga dhammaanayn oo mar walba inaga isticmaalayno oo samaysanayno, biyaha halkan ku shubanayna oo biyo dee la waayi maayo. Marka electricity baynu kula soo baxaynaa si yaroo fudud, inagoo adeegsanayna heat adeegsanayna. Marka waxaa saasaa loogu bixiyey geothermal energy, tamar dhul kuleed loogu bixiyey. Haddaba faa'iidada iyo faa'iida darrada ay walaxdaas leedahay ama shayadaas ay leeyihiin maxay noqonaya? Advantage and disadvantage. Advantage-keegu, no fuel required, wax shidaala looma baahan maayo si electricity loo soo saaro ama tamarta si aynu dib ugula soo baxno loo baahan maayo. Waa reliable oo mar walba waynu helaynaa, maadaama dee aynu biyo isticmaalan. Waxaynu isticmaalanaa waa maxay? Water baynu adeegsanaynaa. Marka waa reliable oo waxaynu mar walba heli karayno. Haddaba faa'iida darradeeda ama disadvantage-keeguna muxuu noqonayaa? Waa deep drilling is difficult, in hoos loo qodaa ama aynu dhulka hoostiisa gaadhnaa dee aad bay u adag tahay. In 10 kilometers dhulka hoos ama above la gaadhaa, dhulka hoostiisa la gaadhaa aad bay adag tahay. Sidoo kale marka waxaan la dhisayo qiimaha ku kacayaana waa qiimo aad u sarreeya. Labadaasna waa laba disadvantage uu leeyahay. Marka geothermalku waa nooc ka mid ah waxa loo yaqaano renewable energy. Ka ugu dambeeya waa biomass. Biomass waa nooc ka mid ah renewable energy-ga, is a plant. Haddaba biomasskuna muxuu noqonayaa? Biomasskaaguna muxuu noqonayaa? Is a plant or animal material is used for energy production. Haddaba waa organic baynu kala soo baxaynaa halkan. Organicaas muxuu noqonayaa? Dhirtii iyo xayawaankii ayaa inoo soo saaraya maxay? Tamar imika inoo soo saaraya. Tamarta waxaynu kala soo baxaynaa dhirta iyo xayawaankaynu kala soo baxaynaa markaynu biomass ka hadlayno, inagoo u adeegsanayna si aynu uga adeegsano heat iyo electricity. Markaa tamar baynu kala soo baxaynaa xayawaankii iyo dhirtii. Haddaba waxaad weydiinaysaa, see loogala soo baxayaa? Markaynu heat ka helayno ka hadlayno, dee heatka waynu naqanaa sida dabka loo shido, oo dabka muxuu ka yimaadaa? Dee geedo soo baxay ayaa la soo gooyaa, soo maha? Geedkaa marka la gooyaa hadhow maxaa loo adeegsanaya? Dhuxulaadaan baa loo adeegsanaya. Marka dhirtii caadigii ayaynu u adeegsanaa maxay? Tamar kuleed. Tamartaa kuleed ayaa inoo soo saaraysa maxay? Ayaynu kala soo baxaynaa labada midkoodna, ama waxaynu kala soo baxaynaa plant ama waxaynu kala soo baxaynaa animal, ama dhirtaynu kala soo bixi ama xayawaankaynu kala soo bixi. Marka waa tamar ay noo soo saarayaan dhirtii iyo xayawaankii. Marka dhirtu siday noogu soo saaraysa waynu aragnay. Sidoo kalena xayawaankuna waxay noogu soo saarayaan saxaradoodii ayaynu ka adeegsanaynaa. Saxaradii ay lahaayeen ay markaa xoolaaluhu iyo xayawaanadu ay meelaha dhigeen baynu adeegsanaynaa, inagoo hadhow adeegsanayna maxay? As a gas oo waxaa gubayna. So for example, wood and alcohol are biomass. Labadanba waa biomass. Marka qorigana waynu garanaynaa, dee qoryaha waxa laga soo geed baa laga keenaa, geedkaasaynu hadhow shidanayno oo inu adeegsano tamar kuleed aynu adeegsanayno. Sidoo alcoholkuna waa waxaa laga sameeyaa markiisa hore maxay? Organic baa laga sameeyaa. Das wuxuu ka yimaadaa sugar cane-ka iyo waxyaabahaasa laga keenaa. Markaa aalahaas ayaa laga keenayaa shaygan. Shaygan markaa waa geed, waa dhir baa laga keenay markii hore. So biomassku waa tamar aynu kala soo baxayna maxay? Plants and animals baynu kala soo baxaynaa. Marka tamartaasi waa organic. Organicaas markaa wuxuu inoo soo saaraya ama aynu kala soo baxaynaa maxay? Kolba tamarta aynu u baahan nahay. Haddii markaa heat iyo electricity-ba ayaynu labadan kala soo dhex bixi karaynaa. So waa maxay advantage iyo disadvantage ay biomass ku leeyihiin? Number one waa the production of a biomass does not require technology. Si aynu tamartan ula soo baxno uma baahnin wax technology ah, meesha looga baahan maayo. Sidoo kale tamartani waa tamar the renewable ah oo dhir unbaad beeran doontaa waqti aliyo waqtiga aad doonto. Marka dhir badan oo beerataa dee kaa dhammaan mayso inaad tamar kuleed heshaa amaad noocyo kale u bedelataa, kaa dhammaan mayso. Sidoo kale disadvantage muxuu noqonayaa? Dee markaad qoryo shido ee deegaanka qoryo ku shidno, deegaanka muxuu samaynayaa? Dee pollution buu samaynaya, dikha buu samaynaya. Marka waa faa'iido darrada ay leeyihiin. Si aad markaa u hesho tamartan, dee waa inaad dhir beerataa. Dhirtiina maxay u baahan tahay? Dee large area kaa qabsanaysaa. Waa inaad si aad tamartan tamar badan uga soo saarto, dhul badan ama dhul ballaadhan ayuu ka soo qabanaya. Markaa saddexdana waa saddex nooc ka mid ah noocyada tamarta ee maxay? Renewable, kuwa cusub ah buu noqonaya. Number markaa saddexda aynu maanta soo sheegnay waxay sii daba socdaan cashirkeennii hore aynu renewable energy typeskiisa aynu soo qaybinay. Waxaynu ka soo sheekaynay inuu jiro qolo loo yaqaano hydroelectric power, waxaa jira geothermal iyo waxaa jira biomass. Waa saddex nooc oo tamar Aynu soo ceshan karno, dib aynu soo cusboonaysiin karnaa. Marka waynu soo sheegnay saddexdaba, sida loo sameeyo, sida loogala soo baxo tamarta iyo sida loo soo saaro. Marka hydroelectric powerku waa nooc ka mid ah tamaraha ay naga dhammaanayn ama aynu dib soo cusboonaysiinayno, kuwaas aynu ka dhalina maxay? Biyaha dhaqaaqa ku jira ama socodka ku jira. Sidoo kale geothermalkuna waa tamar dhul kuleed. Dhulka hoostiisaynu kul kala soo baxaynaa si aynu tamar u abuurno ama tamar aynu soo baxno. Marka si aynu u soo baxno, inagaa samayno, dhulka hoostiisa ayaynu gelinaynaa tuubooyin waaweyn. Tuubooyinkaasaynu biyo ku shubaynaa. Biyahaasi markay tagaan 10 kilometers dhulka hoostiisa, waxay soo bixi doonaan iyagoo maxay? Iyagoo dee biyihii karkaray oo as steam oo hawo ahaan u socda, taasoo markaa dhaqaajin doonta turbineska. Turbineskaasina waxay kusoo xidhan yihiin daynamooyin inoo dhaliya dab inoo dhaliya. Sidoo kale biomasskuna waa tamar aynu kala soo baxayna maxay? Waxa loo yaqaano dhirta iyo xayawaanka, taasoo iyaduna inoo sahlaysa inaynu kala soo baxno maxay? Dhirta iyo xayawaanka tamar. Marka cashirkeenu maanta intaasoo arday inoogu sheegi doonaa. Intaynu intan cashirkan cashirka ku xiga sugumin doonaa, waxaan idin rajaynayaa caafimaad fara badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.